Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhigiisa dalka Uganda kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Somaliland war ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo dhanka kale dil toogashaha ku xukuntay rag ay sheegtay inay ku qabatay dagaalka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo booqasho ku tegay dalka Ruushka iyo banaanbax ka socda magaalada Nairobi, ciidamada oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaane aan ku bilaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Uganda kula kulmay dhigiisa dalkaasi Mudane Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo qorshayaasha ku qotoma shirka wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee TCC loo soo gaabiyo, oo dhowaan markaasi ka qabsoomi doono magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ay ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab oo hadda galay wejiga labaad, isagoo xusay in dowladdiisa ay kaalin weyn ka qaadan doonto dagaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab si dalka horumar uu u noqdo, isbeddel horumarineedna looga gaaro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, guddiga golaha wakiilada Somaliland ee u saartay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Laascaanood, sida ay sheegeen, kuwaasi oo u badan golaha wakiilada ee maamulkaasi. Qoraalka ay soo saareen guddiga waxa ay ku dalbadeen in golaha wakiilada ay qaraar ka soo saaraan qodobada soo socda ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kale ah in mar kale la qaato lana dhaqangeliyo xabad joojin deg deg ah oo bilaa shuruud ah si looga baaqsado sii socoshada khasaaraha dagaalka, in dhammaan golayaasha qaran, waxgaradka, culamo udiinka, ganacsatada iyo bulshooyinka kale ay u gutaan ama ay u guntadaan soo afjaridda colaadaasi sii daba dheeraatay, in lasoo dhoweeyo cid walba oo ka qayb qaadan karta xal u helista Laascaanood, sida bulshada caalamka, wadamada jaarka ah iyo sidoo kale gobolka, in golahu uu ku baaqo ama uu markaa baaq ka soo saaro, sida ay sheegeen, kooxaha hubaysan oo ka dagaalanta gobolkaasi, in golaha uu taageero ciidanka qaranka ee sugaya amniga iyo xuduudaha qaranka, in golaha uu ka qayb qaato taakulaynta dadka muwaadiniinta ah ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, in golaha uu dardargeliyo wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo isku duubnida Somaliland, in golaha uu xukuumadda u soo jeediyo in qaladaadkii maamul ee ka dhacay Laascaanood ay noqdaan kuwo wax laga barto si aanay mar dambe usoo noqon, in iyada oo la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo baahiyaha markaasi yaala in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, in laga fogaado hadallada nacaybka ah ee qabyaaladaysan ee isku diraya markaasi dadka dega deegaanada Somaliland, in laga heshiiyo muranka doorasho ee hadda taagan, in xukuumadda ay shaaciso dadka ay u qabatay falalka argagixiso iyo dembiyada abaabulan, sida ay hadal ku dhigeen, adkeynta mas-uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo markaasi dimuqraadiyadda, kor u qaadidda ilaalinta iyo dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqda aadanaha, sida markaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay golahaasi. Waxay hoosta ka xariiqaysaa in caqabadaha dhaqandhaqaale ee korarka markaasi ku yimaada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darro bulsho, hay-adaha ku shaqada lihina ay ka qaataan doorkooda quseeya. Waxaana markaasi sidoo kale ay sheegeen inay ka hortagayaan faragelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada iyo nabadgelyada, israacsanaanta dhuleed, madax banaanida iyo dowladnimada Somaliland, sida lagu sheegay qoraalka golahaasi. Dhanka kale.
Waxaa markaasi Somaliland ay sheegtay inay rag ay ku qabatay dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay saartay maxkamad milatary, kuwaasi oo ay ku eedeysay in ay markaasi kusoo qabatay ama ay u raacayso ama ay u tiirinayso qodobka 184aad, 185, 187aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya in khiyaano qaran ciddii samaysa cadowna la safata ay markaasi yihiin kuwa kusoo duulay qarannimada ayna astaahilaan in la toogto. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maxaabiista ay qabatay Somaliland oo gaaraya ilaa iyo 9 qof, sida ay Somaliland sheegtay inay ku xukuntay dhammaantood dil toogashaha, islamarkaana loo gudbiyey xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Xukunka ayaa maxkamadda waxa ay u cuskatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay markaasi adeegsadaan dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ah xeer markaasi dastuurka Soomaaliya ku qoran oo yaala. Waa tahay, dhanka kale waxaa markaasi meelo ka mid ah dalka Kenya ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Raila Odinga, oo ka careysan doorashadii looga guuleystay ee markaa looga guuleystay hogaamiyahooda iyo qiimo koror markaasi ku yimi maciishada noocyadeeda kala duwan ee dalkaasi Kenya. Goobaha ay banaanbaxyada ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan, waxaana uu saameeyey ganacsigooda oo meelaha qaar xiran. Dadka banaanbaxa dhigaya ee taageerayaasha markaasi ay hogaaminayaan oo ah taageerayaasha Raila Odinga ayaa waxay sheegeen in ay gubayaan taayaro oo markaa waddooyinka waaweyn ee istaraatiijiga ee magaalada Nairobi ay ku gubayaan, iyada oo sidaa la sheegayna booliiska dalkaasi ay xakameynayaan, ay ka hortegayaan dadka, iyaga oo sunta dadka ka ilmaysiisa ay markaasi ku ridayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa gaaray magaalada Moscow, isagoo sheegay in booqashadiisii ugu horreysay uu ku tago Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine ay tahay. Waxaana markaasi la sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo siyaasadeed oo la xiriira danaha guud ee markaasi labada dal iyo sidoo kale dagaalka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Xi Jinping ayaa waxaa markaasi la sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu tago magaalada Moscow ee dalka markaasi Ruushka, uuna la kulmo dhigiisa dalkaasi oo uu sheegay inay waxyaabo badan ay markaa ka wada hadli doonaan, iyadoo sidoo kale warar qaar oo soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu doonayo inuu aado gobollo ka tirsan dalka Ukraine oo ka mid ah gobollada ay ciidamadiisa gacanta ku hayaan. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, daawadayaal, waa inaga intaa.